Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalli wausalimu cala almabcuuthi raxmata lilcaalamiin. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan, wajcal liwajhika khaalisan, walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Ama bacdu, waa kitaabkeenii Saxiixu Tarkiibi Watarhiib, waana darsigeennii sagaalaad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska 112aad buu ka bilaabmi doonaa darsigeenani insha Allahu tacaala. Halka musanifku uu yihi raximahu llahu tacaala: altargiibu fi nashri alcilmi waddilaalati cala alkhayr. Wuxuu baabu yahay boorinta laysku booriyey ama guubaabada laysku guubaabiyey iyo caraabinta laysku caraabiyey fii nashri alcilmi, cilmiga in la faafiyo, la fidiyo, iyo waddilaalati cala alkhayri, iyo khayrka in laystusiyo. Qofkii Allah subxaanahu wa tacaala khayrka uu waafajiyey inuu ummadda inteeda kalena khayrkii uu tusiyo, khayrkii uu ugu deeqo oo aanu kaga baqaylin. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Abuu Hureyre, Ilaahay ha ka raali noqdee, wuxuu ka warinayaa nabigeenna sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: ina mima yalxaqu lmu'min, ruuxa mu'minka waxyaabaha haleelaya waxaa ka mida oo min camalihi, camalkiisa ka mid a, iyo wa xasanaatihi, xasanaadkiisa ka mida, bacda mowtihi, dhimashadiisa ka gadaal. Ina mima yalxaqu lmu'min, ruuxa mu'minka waxa haleelaya, min camalihi wa xasanaatihi, camalkiisii iyo xasanaadkiisii ka mid a, min bacdi mowtihi, dhimashadiisa ka gadaal waxaa haleelaya waxaa ka mid a cilman callamahu wa nasharah, cilmi oo dadka baray, kadibna uu sii faafiyo, ummadda dhexdeeda khayrka uu ku faafiyey. Wa waladan saalixan tarakah, iyo ilmo saalixoo wanaagsan oo uu ka tegay. Maxaa yeelay ilmaha saalixahi waa cidhib wanaagsan oo adduunka uu kaga tegay, baahina uu yacni markaa u qabo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala usoo baryo, istikfaar iyo dembi dhaafna u weydiiyo. Bal axaadiista nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaa ku sugan waalidku inuu ku helayo karaamo iyo maamuus uu ku helayo, darajaadka jannada kor loogu qaadayo. Markaasuu su-aal weydiinayaa, wuxuu odhanayaa: xageebaa booskan iyo darajadan iyo karaamadan iyo maamuuskan dheeraadkahi uu iiga yimi? Markaasaa la odhanayaa: biistikfaari waladika, dembi dhaafkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu soo weydiinayay, dembi dhaafka uu kuu dalbayey adiga gadaashaa uu kuu dalbayey ilmahaagii iyo waladkaagii. Waxyaabaha yani gadaashiisa yani marka haleelaya waxaa ka mid a aw musxafan warasahu, musxaf uu dhaxal siiyey, kutub qur-aan uu qeybiyey, masaajidaduu geeyey, inta musxafka la akrinayo ee la kala dhexlayo marka ajarkii baa u soconaya. Aw masjidan banaahu, ama masaajid uu dhisay. Aw beytan libni sabiili banaahu, ama guri uu ibnu sabiilka iyo musaafiriinta uu u dhisay. Aw nahran ajraahu, ama webi uu socodsiiyey, keli uu soo leexiyey iyo ceel uu qoday iyo wax la mida. Aw sadaqatan akhrajaha min maalihi fii sixatihi wa xayaatih, ama sadaqo uu xoolihiisa ka bixiyey waqtigii uu fayoobaaye uu caafimaadka qabay dhexdiisa, iyo yacni waqtigii noloshiisa intii uu noolaa sadaqo uu la baxay isagoo caafimaad qaba uu bixiyey. Yalxaquhu, wuu haleelayaa intaasoo dhani, min bacdi mowtihi, dhimashadiisa ka gadaal ayay haleelayaan. Oo waa waxyaabaha ruuxa mu'minkee Alle subxaana wa tacaala rumaysan hadduu adduunkan kaga tago, waa waxyaabaha camalkiisii lagu tirinayo iyo xasanaadkiisii lagu tirinayo u soconaya. Rawaahu Ibnu Maajah bisanadin xasan, walbayhaqiyu, warawaahu Ibnu Khuzayma fii saxiixihi binaxwihi. Waxaa warinaya Ibnu Maaja, warinaya bisanadin xasan, 242 buu ku warinaya. Bayhaqina wuxuu ku warinayaa fii Shucabi Aliimaan.
Mujaladka shanaad, 121. Ibnu Khusaymana fii saxiixii buu ku warinayaa xadiis la mida, mujaladka afraad, 121 raqamka ayuu ku warinayaa Ibnu Khuzeyma. Wa can Abi Qataada Xaaris bni Ribciyi radia allahu canhu qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Abu Qataada Xaaris ibni Ribci waxaa laga wariyey, Rabbigay ha ka raali noqday, inuu yihi rasuulkeennu, naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaani dushiisa haatee, wuxuu yihi: khayru maa yukhalifu arajulu, yacnii ruuxu wuxuu baaqi yeelo waxa ugu khayr badan, min bacdihi, isaga gadaashii, halaathun, saddex arrimood baa ugu khayr badan. Waladun saalixun yadcuu lah, ilmo saalixa oo wanaagsan, cibaado iyo caqiido toosan ku barbaaray oo u soo duceeya. Wa sadaqatan tajri, iyo sadaqo u soconaysa, taasoo yabluquhu ajruhaa, ajarkeedii uu gaadhayo. Wa cilmun, iyo cilmi oo yucmalu bihi, lagu camalfalayo, min bacdihi, isaga gadaashii. Cilmi uu ummadda uga tegay oo u baray, islamarkaana lagu camalfalayo, gadaashii lagu camalfalayo, waa waxyaabaha ruuxa mu'minka wuxuu baaqi yeelo oo gadaashiisa uu kaga tago waxyaabaha ugu khayrka badan ayuu nabigeenu sala allahu calayhi wasalam ku tilmaamay. Rawaahu Ibnu Maajah bisanadin saxiixin buu ku warinaya. Wataqadama, yani wuxuu inoogu soo hormaray baabkii 12aad ayuu inoogu soo hormaray. Dayib, xadiiska Ibnu Maaja 241 buu ku warinaya. Dayib, xadiisu Abi Hurayrata radi allahu canhu wataqadama fii baabi, baabkii 12aad waxaa inoogu soo hormaray xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu: idaa maata ibnu aadama inqataca camaluhu ila min halaasin. Ibnu aadamku hadduu dhinto, inqataca camaluhu, camalkiisii baa go-aya, ilaa min halaasin, saddex arrimood mooyaane. Sadaqatin jaariya, sadaqo jaariya oo u soconaysa oo uu ka tegay, aw cilmin yuntafacu bihi, ama cilmi uu ummadda baray oo lagaga intifaacay oo ummaddu ku intifaacday, aw waladin saalixin yadcuu lah, ama ilmo saalixa baariyo Alle subxaanahu watacaala caqiido iyo camal wanaagsan iyo cibaado suuban uu isugu daray ayaa yani oo gadaashiisa usoo duceynayo, Ilaahay subxaanahu watacaala u barya. Rawaahu Muslim. Waa xadiis saxiixa oo Imaamu Muslim baa fii saxiixihi ku warinaya. Haddii Ilaahay kuu rumay, mar haddii Imaamu Muslim baa warinaya fii saxiixihi lagu yiraahdo, uma baahna sixadiisa in la isweydiiyo. Waana inoo soo hormaro, baabkii 12aad buu inoogu soo hormaray. Wa ruwiya can Abi Umaama, Abi Umaamata Albaahiliyi Suday bni Cajlaan, Allaha ka raali noqday, radia allahu canhu, waxaa laga wariyey qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay suubanaha, ammaan iyo naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, yaquulu, isagoo leh: arbacatun tajri calayhim ujuuruhum bacda almowt. Afar ajaradooda iyo abaalkooda u soconaya geerida ka gadaal dushooda. Ka koowaad waxa weeye rajulun maata muraabidan fii sabiili illaah, waa ruux dhintay asagoo muraabid oo waardiye oo furinjoog ah oo xuduudda iyo soohdinta jihaadka iyo halganka laga wado, Alle subxaana wa tacaala dartii loo dagaalamayo, sufuufta gaalada iyo muslimiintuna ay kala soocan tahay, meeshaa furinjoogka. Ilaahayna waata Qur-aanka uu ku leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waraabituu, sabr oo gaaladii la sabirtama, furinjoog noqda. Ka labaadii nabigu tilmaamay waxa weeye warajulun callama cilman, waa ruux yani marka cilmi bartay, yani callama wuxuu baray, cilman cilmi buu baray, fa ajruhu yajri calayhi, ajarkiisa cilmiga uu ka helayay uu dushiisa wuu u soconayaa, maa cumila bihi, cilmigii dadka uu baray inta lagu camal falayo. Ka saddexaad waxa weeye warajulun ajraa sadaqatan, sadaqo ayuu socodsiiyey, fa ajruhu lahu, ajarkiisii buu leeyahay sadaqada uu ku leeyahay, maa jarat, intay soconayso. Ceel buu ummadda u qodo, ceelkiibaa lagu intifaacayaa, biyaha laga cabayaa. Masaajid buu ummadda u dhisay, madaaris buu ummadda uga tegay, masaalixul caamuu ummadda wax uga qabtay. Fa ajruhaa lahu, sadaqadaa waa u soconayaa oo uu leeyahay ajarkeedii, maa jarad, intay soconayso. Ka saddexaadna waxa weeye warajulun taraka waladan saalixan yadcuu lah, Waa nin ka tegay ilmo baari oo wanaagsan oo u ducaynayo Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba Alle dembi dhaaf u weydiinayo, qabriga inuu Ilaahay u waasiciyo u weydiinaya, Allah subxaana wa tacaala inuu u dembi dhaafo u weydiinayaa. Ilaahayoo waalidkay u naxariiso, rabbi irxamhumaa kamaa rabayaani saqiira ayuu leeyahay. Rawaahu alimaamu Axmed baa warinaya, walbazaaru min xadiisi Anas bni Malik radia allahu canhu, watabaraniyu fi lkabiir. Imaam Axmed fii musnadii buu ku warinaya mujaladka 36aad, yani 556. Bazaarna fii musnadihi Albaxru Zakhaar, mujaladka 13aad, 483, min xadiisi Anas ibni Malik. Dabaraani baa fi lkabiir ku warinaya, mujaladka sideedaad, 205 raqamka buu ku warinaya. Wa fi lawsad, Dabaraani fi lmucjami alawsad buu ku warinaya, mujaladka shanaad, 279. Laakiin isagu waxa weeye waa min xadiisi Abi Hurayra, wa huwa saxiixun mufaraqan min xadiisi gayri ma waaxidin min asaxaabati radia allahu canhum. Waa xadiis marka musanifku xoogaa yani saxaabo badan laga oo kala duwan oo kala tagsan laga wariyo, markaa yani uu tafriiqiyo isu geeyey. Faslun. Wa can Abi Mascuud Albadri, Abu Mascuud Albadri Cuqbata bni Camrin, waxaa laga wariyey ana rajula ninbaa ata nabiya sala allahu caleyh wasalam, ninbaa nebiga u tegey, nebigu u yimi, yastaxmiluhu, isagoo gaadiid ka dalbaya nebiga sala allahu aleyh wasalam. Faqaala, wuxuu yihi: inii qad ubdica, waa lay faramariyey, ubdica biya, waa lay faramariyey oo gaadiidkiibaa iga madhay. Faqaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: i'ti fulaanan, hebel u tag. Fa ataahu, markaasuu u tegey. Ayib, xadiisku marka wuu soo koobayaaye, waxa weeye ninkii markuu u tegay, ninkii oo xanuunsanaya, hebel u tag, duulaanka inuu ka qayb galuu doonayey, laakiin jiraa ku dhacdo, wuu xanuunsaday. Ninkii markuu tegay buu xaaskiisi la hadlo, wuxuu yihi: heblaayo, wixii aan ku diyaargaroobay ee sahay iyo diyaargarow aan rabay inaan ka dhigto, yacni usoo u keen ninkan, waxna ha ka qarinayno, haddaad ka qariso laynoo barakayn maayo. Fa xamalahu, ninkiibaa xambaaray oo gaadiid buu siiyey. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, munaasabadaa wuxuu Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam uu ka yidhi: man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilihi. Ruuxii dadka khayr tusiya wuxuu la mid yahay buu yidhi, falahu wuxuu leeyahay mithlu ajri faacilihi, midkii sameeyey ajarkiisa iyo abaalkiisoo kale ayuu leeyahay buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Oo wuxuu yidhi: man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri caamilihi, midkii sameeyey ajarkiisoo kale ayuu leeyahay buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Haddii qofkan waxaad gacan ku siiso adigu aadan awoodi karin, haddaad qof kaloo awoodi kara intaad uga ergeyso, wejigaaga aada ugu shafeecdo, waxaad yacni marka soo gelaysaa man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilih, yani aw caamilihi. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud waTirmidi. Muslim wuxuu ku warinayaa fii saxiixihi raqamka 1893, Abu Daawuudna fii sunanihi 5129, Tirmidina fii jaamicihi 2671 buu ku warinaya. Wa can Abi Mascuud radia allahu canhu, Abu Mascuud Albadri, yani qaala wuxuu yihi: ataa rajulu, nin baa yimi, annabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigu u yimi, fasa'alahu, markaasuu weydiistay gaadiid uu ku xambaaro, gaadiid uu ku qaado oo yacni ninkani uu ku dagaal galo buu nebiga weydiistay. Fasa'alahu, wuu su-aashay. Faqaala, nebigu wuxuu yihi: maa cindii, agtayda ma ahane, maa ucdiikahu, waxaan ku siiyo agtayda ma ahaan, gaadiid ma hayo. Dayib, walaakin i'tii fulaanan, laakiin hebel u tag. Tilmaanta toosanee nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu bixinayo iyo bulshada taraabudkeeda iyo yacni ijtimaaciga sida uu isugu xidhayo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ninkaa u tag buu yihi. Fa ata arajula, ninkiibuu u tegey, fa actaahu, markaasuu siiyey gaadiidkii uu ku diyaar garoobay buu siiyey. Faqaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, nabiga ilaahi wuxuu yidhi: man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilihi aw caamilihi. Ruuxii dadka khayr tusiya, wanaagga iyo samaha iyo dariiqa toosan dadka ruuxii tusiya, waxa uu leeyahay ruuxii khayrka iyo wanaaggaa la tusiyey ku camal falay ajarkiisii oo kaluu leeyahay. Labadooda midna ajarkii laga nusqaamin maayo.
Waxaa lagu yaqaanaa dhaqanka muslimiintana Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Samaha iyo wanaagga isku caawiya, dembiga iyo colaadana ha isugu kaalmaynina, buu leeyahay nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu Ibnu Xibbaan baa warinaya fii saxiixih, wa rawaahu Albasaaru mukhtasaran ayuu warinayaa. Ibnu Xibbaan fii saxiixihi wuxuu ku warinayaa 289, Bazaarna wuxuu ku warinayaa fii musnadihi Albaxru Azakhaar, mujaladka shanaad, 150 buu ku warinaya. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uutiya jawaamicu lkelim, waxaa la siiyey kelmado kooban oo murti badan xambaarsan ayaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh la siiyey. Marka wuxuu ku jamciyey addaalu cala alkhayri ka faacilihi, ruuxa dadka khayrka iyo wanaagga iyo samaha tusiya wuxuu la mid yahay qofkii sameeyey oo kale ayuu la mid yahay. Warawaahu Abaraniyu fi lkabiir walawsad min xadiisi Sahl bni Sacd Asaacidi. Dayib ayuu warinayaa Dabaraani fi lkabiir buu ku warinaya, mujaladka lixaad, 186, awsadkiisana mujaladka saddexaad, 34, waana xadiis saxiixa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man dacaa ilaa hudan, ruuxii dadka hanuun ugu yeedha, wax toosan buu ugu yeedhay, kaana lahu min alajri, ajarka xaggiisa waxaa uga sugnaanaya, mithlu ujuuri man tabicahu, dadkii raacay ee hanuunkan iyo wanaaggan kusoo raacay ajaradoodii oo kalaa u sugnaanaya. Laa yanqusu, ka nusqaamin maayo, daalika, ishaaradu waxay ku dhacaysaa ajarka iyaga loo sugay, min ujuurihim, yacni ajarka isaga la siiyey aan idhaahdo, min ujuurihim, ajaradoodii ka nusqaamin maayo, shay-an, shayna ka nusqaamin maayo. Waman dacaa ilaa dalaalatin, baadinimo, waddo lagu lumayo iyo jid xun ruuxii dadka ugu yeedha, waa waxaan fanaaniinta lagu sheego ee heesaha iyo munkarka dadka ugu yeedhaya, waa dumarkan qaaqaawanee social mediaha curiyiga iyo qaawanaanta dadka ugu yeedhaya. Markaasaa commenti laga bixinaya, la odhanaya: "Maasha Allah, waad shidan tahay." Waa war, maasha Allah waad shidan tahay maaha, qofta ha loo naseexeeyo. Warsamaha iyo wanaagga dadka ha la faro. Walaalay, asturkaa kuu qiimo badan, sharaf waxaad ku leedahay social mediaha iyo baraha bulshadu ay ku kulanto, jidhkaaga iyo xubnahaaga inaadan soo dhigin oo aadan ku beecin. Wuxuu leeyahay nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: waman dacaa ilaa dalaalatin, baadinimo ruuxii dadka ugu yeedha, kaana calayhi, dushiisa waxaa ahaaday, min alismi, dembiga xaggiisa waxaa ka ahaaday, mithlu aasaami man itabacahu, dadkii raacay dembiyadoodoo kale. Laa yanqusu daalika, arrinkaasi ka nusqaamin maayo, min aasaamihim, dembiyadoodii, shay-an, shayna ka nusqaamin maayo. Rawaahu Muslim baa warinaya 2674, iyo wa kayruhu, Muslim keyrkiina waa warinayaan xadiiskan uu warinaya. Dayib, wuxuuna inoogu soo hormaray wataqadama huwa wagayruhu fii baabi albidaa'ati bilkhayr, baabkaasuu inoogu soo hormaray. Dhammaan axaadiistaasi waxay yacni ina tusayeen dadka samaha iyo wanaagga in la tuso, diinta Alle subxaanahu wa tacaala iyo dariiqa rasuulka ummadda in lagu xidho, ummadda in loo naseexeeyo, daacad loo noqdo, munkarka iyo xumaatada haddii Ilaahay ku runayo ummadda in laga reebo. Munkarka waa iyo macaasida waa lala qabsadaa. Kamanaasi laa ba'sa baa lagu leeyahay, dadkaaga dhinac ka raac. Maxaa ku shidaya wadaadow? Dadkaaga dhinac ka raac maaha. Iimaanka iyo shuclada qalbigaaga ku jirtaa ku shidaya, midda qaawan iyo midda dayacan iyo midka xumaatada samaynaya, ittaqi Allaha yaa fulaan, Ilaahay ka baq, waa inaad tidhahdaa u naseexaysa. Atarkiibu man katama alcilma wuxuu baabu yahay, yani atarhiibu man katama, yani wuxuu baabu yahay atarhiibu, cabsigelinta layska cabsigeliyey, layska nahiyey, layska diiday, yacni man katama cilman, ruuxii cilmi qariyey, qarinta cilmiga in la qariyo in layska diiday oo aan la ogolayn, la doonayo cilmigii iyo risaaladii iyo fariintii Nebi Maxamed ummadda in la gaadhsiiyo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi Sala allahu calayhi wasalam. Waxaa Abu Hureyra, Ilaahay ha ka raali noqdee, nebigeenna uu ka warinaya, naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaaniba nebiga dushiisa ha ahaatee: man su'ila can cilmin, cilmi ruuxii la weydiiyey oo cilmigiisii ummadda u baahatay, oo fakatamahu, qariyey, uljima yowma alqiyaamati bilijaamin min annaar. Maalinka qiyaame waxaa lagu xakameeyaa xakame naara ayaa qowlalada iyo afka loo geliyaa, sida nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu tilmaamayo. Yani xaqa inuu qofku uu ka aamuso waa shaydaan, yani markaa afla. Rawaahu Abu Daa'uud watirmidi waxasanahu wabni Maaja wabni Xibaana fi saxiixihi walbayhaqiyu, warawaahu alxaakimu binaxwihi waqaala saxiixun calaa shardi shaykhayn walam yukhrijaahu. Abu Daa'uud fii sunanihi buu ku warinayaa 3658, Tirmidina wuxuu ku warinayaa fii jaamicihi 2649, Ibnu Maaja fii sunanihi 266, Ibnu Xibaana fii saxiixihi 905, Albayhaqi fii Shucabi Aliimaan mujaladka saddexaad 251, Xaakimna wuxuu ku warinayaa fi lmustadrak ayuu ku warinayaa mujaladka koowaad 182. Wa fii riwaayatin libni Maaja, riwaayo kaloo Ibnu Maaja yani marka uu warinayo, waxa uu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: maa min rajulin yaxfadu cilman fayaktumuh, ma jiro nin cilmi xifdiya, yacni cilmi xifdiya oo cilmigii qariyaa ma jiro, ilaa ataa yowma alqiyaamati maljuuman bilijaamin min annaari. Ilaa hadduu cilmigii qariyo maalinka qiyaame Ilaahay agtiisa wuxuu imaanayaa maxkamadda caadilkaa, waxaa la keenayaa isagoo qowlalada ka xakamaysan oo sidii neefkii xoolaha ah loo xakameeyey baa la keenayaa. 261 baa Ibnu Maaja ku warinaya. Wa can Cabdillaahi bni Camrin ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi: man katama cilman, cilmi ruuxii qariya, waa cilmigii sharciga ahaayee ummaddu ay baahida u qabtay, cibaadaadkooda wixii ku saabsanaa, caqiidadoodiiyo towxiidkooda wixii ku saabsanaa, mucaamalaadkooda wixii ku saabsanaa, akhlaaqdooda iyo dhaqankooda iyo suluugooda wixii ku saabsanaa, aljamahu Allahu yowma alqiyaamati bilijaamin min annaar. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xakameeyaa, Allah baa xakameeya maalinka qiyaame, wuxuuna ku xakameeyaa bilijaamin min annaari, xakame naara ayaa qowlalada loo geliyaa, sida nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu tilmaamay. Cilmigan sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku baray waa hidaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa gallad iyo gacan Ilaahay uu kuu fidiyey, waa towfiiq iyo waafajin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waafajiyey ummadda, yacni wixii Ilaahay ku waafajiyey inaad gaadhsiiso. Fariintaasina waa fariintii culimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qaaday: latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunah. Walle xaqiiqe ee dadka xaqaad u bayaaminaysaan oo ka qarin maysaan baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Rawaahu Ibnu Xibaan baa warinaya fii saxiixi walxaakim wa qaala saxiixun laa qubaara calayhi. Xadiisku waa saxiixo, yacni wax busa iyo boodh ah oo uu leeyahay sanadkiisa wax farta lagu fiiqaa kuma jiraan. Ibnu Xibaan raqamka 91aad buu ku warinayaa, Xaakimna wuxuu ku warinayaa mujaladka koowaad 182. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: masalu aladii yatacallamu, yacni masalu ladii kii sifadiisa iyo tilmaantiisu waxay tahay, yatacallamu alcilma, cilmiga baranayay, suma laa yuxadisu bihi, cilmigii kadibna aan sheegayn. Tilmaanta, sumadda, astaanta iyo yacni sifada uu leeyahy maxay tahay? Waa kamasali ladii kii oo kale weeye, yaknisu kaydaysanayay, alkansa, kansiga iyo dahabkuu kaydsanayay, suma dabeedna laa yunfiqu, ma nafaqaynin, minhu min alkansi, kansigii xaggiisa waxba kama bixinin. Ruux xoolo badan haysta oo xoolihii intuu kaydsaday dahabkii iyo fidadii accountiga ka buuxsaday, guriga ka buuxsaday, islamarkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani aan jidkiisa ku bixinayn, waxa uu kaydsaday maxay u tarayaan? Ilaahay agtiisa uga taraya cuquubo in lagu ciqaabo mooye, wax kale u tari maayaan. Wakadalika caalimka cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baray Ee cilmigii ummadda aan gaadhsiinayn, daaciga Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxbaray ummaddii aan wax gaadhsiinayn, macalinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxbaray aan ummaddii wax gaadhsiinayn, yani wuxuu la mid yahay ninkaa kansiga kaydsanaya ee wax urursanaya. Hadhowna qalbi madoobaad baa ku dhacaya, indiraas iyo inxiraaf unbaa ku dhacay. Rawaahu Dabaraaniyu fi Lawsat, Dabaraani baa fi Lawsat ku warinaya, mujaladka koowaad, 213. Wa fii isnaadihi, xadiiskan sanadkiisa waxaa ku jira Ibni Lahiica, Cabdullaahi Ibni Lahiica ku jira. Cabdullaahi Ibnu Lahiicana yani waxaa ku dhacay ikhtalada fii aakhiri cumri, yani waxaa ku dhacay ikhtilaad baa ku dhacay. Dayib, ikhtilaadkaa ku dhacayna dariiqada muxadisiintu ay ula tacaamulaan, habdhaqanka ay ula dhaqamaan, yani ruuxa ikhtilaadku ku dhacay waxa weeye, yani waxaa loo kala saaraa axaadiistiisa qabla alikhtilaad iyo bacda alikhtilaad baa loo kala saara. Dayib, waxaa jira marka rag Ibnu Lahiica qabla alikhtilaad wax ka wariyayo, riwaayat lcabaadila inta badan yani waa la taxsiiniyaa oo waa la saxiix yeelaa riwaayada ay ka wariyeen afarta Cabdullaahi ay ka wariyeen. Cabdullaahi, yani haddii Ilaahay ku raya, Ibnu Wahab Almisri oo xadiiskan werinaya, Cabdullaahi Ibnu Lmubaarak, Cabdullaahi Ibnu Yaziid Almuqri iyo ninka afraad oo loo yaqaano Cabdullaahi Ibnu Maslama Ibnu Qacnab Alqacnabi. Afartaas, Qutayba iyo rag kaloo lasoo raacraaciyo lagu daro, yani Qutayba Ibnu Saciid Ibnu Jamiil Ibnu Dariif, Aburaja Albaqlani ayaa isagana jira. Xadiiskan marka wuxuu leeyahy wahuwa daciifun walakinahu min, Sheekh Albani wuxuu leeyahay, walakinahu min riwaayati Wahab, yani min riwaayati Ibni Wahab, Cabdullahi ibni Wahbin canhu can Daraaj Abi Samxin can Abi Lhaysam wa Cabdiraxmaan ibni Xujayra can Abi Hurayra, wahada isnaadun Xasan, liana Ibni Lahiica saxiixu lxadiisi biriwaayati Ibni Wahab wadaraaj xasanu lxadiis can Ibni Xujayra kama qarartuhu fi lmuqadima, safxada toddobaad. Walahu turuqun wa shawaahidun yasdaadu biha quwa, wuxuuna leeyahay dariiqyo iyo shawaahid kale oo xadiiskan quwad u siyaadinaya. Wa hiya mukhrijatun fi saxiixa 3479, saxiixada ayuu Sheekh Albani raximahu llahu tacaala raxmatan waasica uu kusoo saaray. Baabka sagaalaad wuxuu leeyahay atarhiibu, cabsigelin layska cabsigeliyo, layska reebay, min an yaclama ruuxii inuu cilmigii barto oo walaa yacmalu bicilmihi, cilmigiisii aanu ku camal falin. Wayaquulu, yani wuxuu ku qowlayaa maa laa yafcaluhu, waxaanu samaynayn, yani inuu ku qowlo oo u yidhaahdo intaa, yani nahyiga layska reebo. Allah waata Qur-aanka uu ku leeyahay: lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Aayadda ugu dhibta badan ee wadnaha ku dhufanaysa culimada iyo qeyrkeed iyo ducaadda waxa weeye: ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Wacan Sayd bni Arqam radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi, kaana wuxuu ahaa yaquulu ku yidhaahda nebigu: allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac. Allo, waxaan magan kaaga ahay oo kaa magangelayaa cilmi aan nafci lahayn, nafci aakhiro aan waxba i taray. Wa min qalbin laa yakhshac, qalbi aan khushuucayn oo wacdiga iyo waanida aan ku saamoobeyn, waa qalbiga engegan ee khayrka ka qalalan. Wa min nafsin laa tashbac, naf aan dhergayn. Wa min dacwatin laa yustajaabu laha, iyo dacwo iyo allabari aan la ajiibayn. Rawaahu Muslimu watirmidi waannasaa'iyu, wa huwa qidcatun min xadiisin, waa qidco iyo gobol xadiis laga soo goosta, ducooyinkii nebigaa laga soo goosta. Yacni afar shay baa nebigu Ilaahay ka magangelayaa. Waxaana ugu horeeya cilmi aan waxtar lahayn. Cilmigaan nafciga lahayni waa cilmiga aan camalfalka lahayn. Cilmiga naaficay waa midka ummadda lagu, yani markaa lagu camal falo, isla markaana ummadda lasii gaadhsiiyo, khalqiga loogu naseexeeyo. Muslim baa warinaya fii saxiixi 2722, Tirmidina fii jaamicihi 3572, Nasaa-i fii sunanihi 5458. Wa can Usaamata bni Saydin radia allahu canhu, Usaama ibnu Sayd waxaa laga wariyey rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, yani xibu rasuuli llahi sal alla alay wasalam wa bni xibih, Annahu samica rasuula Allahi sal alla alay wasalam yaquul, Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu ka maqlay Usaame: yujaau birajuli, nin baa lala imaanayaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaa nin lala imaanaya, markaasaa la keeni. Fa yulqaa fi nnaari, naar baa lagu tuuraya, ciyaadan billaah. Fatandaliqu, yacni waxaa soo daadanaysa, aqtaabuhu, xiidmihiisii iyo uurku jirtiisii baa gadaal ka daadanaysa. Fayaduuru bihaa, markaasuu ku wareegayaa, kamaa yaduuru alximaaru birixaahu, sida dameerku shiidinka iyo midxinka, yacni wax lagu shiido, uu ugu wareegayo. Fayajtamicu ahlu nnaari calayhi, waxaa kusoo kulmaya, waxaa kusoo shiraya, waxaa kusoo ururaya ahlu naarkiibaa dushiisa kusoo ururaya. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: yaa fulaan, maa sha'nuk? War hebel, xaalkaagu muxuu yahay? Maxaa kugu dhacay? See wax kaa noqdeen? Alasta kunta ta'muru bilmacruufi wa tanhaa cani ilmunkar? Miyaadan ahayn dadka samaha mid fara, xumahana dadka mid ka reeba miyaadan ahayn? Waxaa anagu aanu naarta Alle ku mutaysanayba waa samihii aadna faraysay oo aanu diidnay, xumihii aada naga reebaysay oo aanu la nimi ayaanu naar ku mutaysanay, ciyaadan billah. Fayaquulu, wuxuu odhanaya: kuntu aamurukum bilmacruuf, waxaan ahaa mid idin fara samahaan idin farayay, walaa aatiihi, lamaanan imaanayn, wa anhaakum can ishari wa aatiih, waxaan idinka reebayay sharka iyo xumaha, markaasaan la imaanayo, waa idiin dabamaray. Dhaqanka ambiyada noocaa ma ahayn. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, in uriidu ila alislaaxa ma stadactu, wamaa tawfiiqii ila billah, calayhi tawakaltu wacalayhi uniib. Waata Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Rawaahu lbukhaariyu. Xadiiskan marka wuxuu leeyahay: wa inii samictuhu, Usaama ibnu Zayd buu u nisbaynaya, wa inii samictuhu, waxaan maqlay, yaquulu, isagoo leh, yacni nabiya sal alla alay wasalam, nebigu u jeedaay: marartu, waxaan soo maray buu nebigu yidhi, leylata usriya bi, habeenkii lay dheelmiyey, biaqwaamin, qooman baan soo maray, qoomamkaasoo tuqradu, lagu googoynayo, shifaahuhum, bishmahooda ayaa lagu jarjarayaa, bimaqaariida, maqasyo ayaa lagu jarjarayaa, min naarin, oo naar ah. Qultu, waxaan idhi: man haaulaa'i yaa Jibriil? Waa kuwa ma dadkan saan afka iyo qowlalada looga jarjarayo, Jibriilow? Qaala, wuxuu yihi: khudabaau ummatika aladiina yaquuluuna maa laa yafcaluun. Waa khudabadii ummadaada, waa aftahamadii manaabirta, waa haddii Ilaahay ku runay dadkii khudbooyinka jeedinayay, laakiin khudbooyinka dhaqan iyo wanaag aanu ugu hooseynin oo cilmigooda aan ku camal falayn. Aladiina yaquuluuna maa laa yafcaluun, waa kuwa ku qowlayay waxaanay samaynayn. Rawaahu Ibn Abi Dunya, Ibn Abi Dunya ayaa warinaya, Ibni Xibaana walbayhaqi min xadiisi Anasin, wasaada Ibn Abi Dunya walbayhaqiyu fii riwaayatin lahumaa: wayaqra'uuna kitaab Allahi walaa yacmaluuna bihi, waxay akhrinayeen kitaabka Alleh, kumana aanay camal falayn. Mulaaxadada koowaad marka waxa weeye ee alimaam Almundiri raximah llahu tacaala lagu yani mulaaxadeeyey, xadiiska koowaad iyo xadiiska labaad isku hal xadiis buu ka soo qaaday. Xadiis Usaama ibnu Zayd waa fi saxiixayn, Bukhaari 3267, Muslimna 2998, lafdigana Muslim baa iskale. Amaa xadiiskan dambe, wa inii samictuhu uu leeyahay, yaquulu, yacni nabiya sala allahu aleyh wasalam, laysa yani min musnadi Usaama ibnu Zayd, waa min musnadi Anas ibnu Malik. Anas ibnu Malik baa warinaya, sida uu Sheekh Albani uu kusoo saaray saxiixada 291 raqamka. Qaala alxaafid, wuxuu yihi: wasayatii, waxaa inoo labadan xadiis marka intaynaan ka bixin waxay noo faa-iideynayaan ruuxa yacni cilmiga shareecada xambaarsani dadka ka hor inuu cilmigii uu ku camal falo oo uu ku dhaqmo ayaa loo baahan yahay. Wailaa haddii kale waxay ku noqonaysaa yani wabaalan calayhi bay ku noqonaysaa. Xaafidku wuxuu leeyay: wasayatii axaadiisun, axaadiis baa inoo imaan doonta, naxwahu, xadiiskan lamida, fii baabi man amara bimacruufin aw nahaa can munkarin wa khaalafa qowluhu ficluh ayaa inoogu iman doontaa baabka 21aad, Kitaab alxuduud buu inoogu iman doonaa. Wa can Abi Barsata Alaslamiyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu yihi: laa tazuulu, yani ka dhaqaaqi mayso, qadama cabdin, addoon labadiisa lugood ka dhaqaaqi maayaan, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame ka dhaqaaqi maayaan, xataa yus'ala can cumrihi fiima afnaah, ilaa la weydiiyo cimrigiisii muxuu ku tagsiiyey. 60 sana Ilaahay ku yani ku siiyey, 70 sana Ilaahay ku gaadhsiiyey, cimrigaagii maxaad ku tagsiisay? Wa can cilmihi fiima facala fiih, cilmigiisii uu bartay muxuu ku sameeyey, muxuu kaga camal falay? Wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah, xoolihiisii laba su-aalood baa ku wajahan: xaggee ka shaqaysay iyo xaggee ku bixisay. Wa can jismihi fiima ablaah, jismigiisii waxa uu ku dhammeeyeyna cimrigiisii waa la weydiinayaa. Waxaad arkaysaa 80 jir, 70 jir laleeyahay fankuu ku gaboobay, heesaabuu ahaa, hobolada waa beri buu ka tirsanaa, waxaanuu soo samayn jiray. War khaatumada inta dambe hagaajista, war Ilaahay ka yaaba subxaana wa tacaala. War shahaadadaad ku qiraysaan waa shahaado xun, antum shuhadaau llahi fi l ard. Fanka waqtigaasuu kusoo biiray, heestii ugu horreysay uu tiriyay waa noocaa. Waxaa la weydiinayaa wa can jismihi fiima ablaa, jidhkiisii muxuu ku dhameeyey. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiisun xasanu saxiix, 2417 raqamka. Wa rawaahu Albayhaqiyu wagayruhu min xadiisi Mucaadi bni Jabal can nabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: maa tuzaalu, yani ka suuli mayso, ka dhaqaaqi mayso, qadama cabdin yowma alqiyaama, addoon labadiisa lugood ka dhaqaaqi maayaan maalinka qiyaame, maxkamadda caadilka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala alla uu u garsooraya khalqiga, xataa yus'ala can arbacin, ilaa afar su-aalood xaggooda wax laga weydiiyo. Can cumrihi fiima afnaah, cumrigiisii muxuu ku dhammeeyey. Wa can shabaabihi fiima ablaah, dhalinyaronimadiisiina yani muxuu ku cimrigiisii muxuu ku tagsiiyey, dhalinyaronimadiisiina muxuu ku dhameeyey. Wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah, xoolihiisii xaggee buu ka kasbaday, xagguu ka shaqeeyey, ma ribo iyo xaaraan buu ka keenay, ma qaad iyo sigaar buu ka keenay, ma khiyaamo iyo isdabamarin buu ku keenay, xagguuse ku bixiyey. Wa can cilmihi maada camila fiih, cilmigiisii muxuu kaga camal falay ayaa la weydiinayaa. Bayhaqi baa warinaya, mujaladka saddexaad, 278. Wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu can nabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: laa yazuulu qadama bni aadam, yacni kama dhaqaaqayaan lugaha ibnu aadamku ama gomadaha ibnu aadamku yowma alqiyaamati xataa yus'ala can khamsin, ilaa shan arrimood la weydiiyo. Hal arrinbuu uunbuu furfuray, arrinta cimriga uunbuu furfuro, cimrigii uunbuu laba u kala qaadaya. Xadiisku waa afar. Can cumrihi fiima afnaah, cimrigiisii waxa uu ku tagsiiyey. Wa can shabaabihi fiima ablaah, dhalinyaronimadiisii waxa uu ku dhameeyey. Wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah, wamaada camila fiima calima, muxuu kaga camal falay wixii uu bartay, muxuu kaga camal falay. Dhalinyaronimadu waa furso qaaliya, waa fursa dahabiya oo la doonayo inuu ruuxu uu ka faa'iideysto. Tirmidi baa fii jaamicihi ku warinaya 2416 aydan, walbayhaqiyu waqaala Tirmidi xadiisun gariib, ay daciif, laa nacrifuhu min xadiisi Ibni Mascuud can nabiyi sal allahu aleyh wasalam ila min xadiisi Xuseyn ibni Qays. Xadiiska Ibnu Mascuud jidka laga warinayo uma garanayno xadiiska riwaayada Xusein ibnu Qays mooye riwaayo kale. Qaala alxaafid, wuxuu yihi Xusein, yani xaafidkani waa Mundiri raximah llahu tacaala, Xusein hada huwa Xanash, waqad wasaqahu, waxaa towsiiqiyey Xusein ibnu Numayrin, wadacafahu kayruhu, keyrkiina way daciifiyeen. Wahada alxadiisu xasanu fi lmutaabacaati idaa udiifa ilaa maa qablahu, wallahu aclam. Xadiiskani shawaahidda iyo mutaabacaadka kale marka yani marka loo geeyo xasan buu noqonayaa.
Gaar ahaana xadiiskii ka horreeyey marka loo geeyo isaguna xasan buu noqonaya. Wa can Luqmaana, yacni ibni Caamir, Luqmaan ibnu Caamir waxaa laga warinaya, qaala wuxuu yihi: kaana Abu Darda, Abu Darda wuxuu radia allahu canhu, yaquulu wuxuu odhanayay: inamaa akhshaa min rabbii yowma alqiyaama, waxaan ka cabsanayaa uun rabbigay maalinka qiyaame, an yadcuwanii calaa ru'uusi alkhalaa'iq, khalqiga dushooda inuu Ilaahay iiga yeero, halkaa in la iiga wacaan ka cabsanaya, oo fayaquula liya uu igu yidhaha: yaa Cuwaymir, yani Cuwaymirow, Cuwaymir ibnu Malik Alansaari waa magaca Abu Darda, oo fa aquula aan idhaahdo: labayka rabbi, rabbiyo waan ku ajiibay, ijaabatan bacda ijaaba, codkaaga waan yeelay, waan maqlay. Fa yaquulu markaa uu yidhaahdo: maa camilta fii maa calimta, maxaad kaga camal fashay wixii aada baratay, maxaad kaga camal fashay? Waa masalo, waa su-aal aada iyo aada u taagan, waa su-aal u baahan yacni qof kastoo culimaa iyo daaciya inuu taqriir uu ka diyaariyo mu-asasaadka loo shaqeeyo iyo waagii hay-aadka Xarameyn iyo Muntada iyo loo shaqeyn jiray. Haddii Ilaahay ku ron yahay, taqriir baa ducaadda laasim ku ahaa inuu diyaariyo taqriirkaasi si wadiifadiisa iyo camalkiisa u ilaaliyo. Taqriir xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ka socda oo boolis aan lagu daba dhigin, oo cidda ku daba socotaa Ilaahay subxaana wa tacaala ay tahay, oo garbahaaga ay saaran yihiin malaa'igtii loo xil saaray, kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun baa kaa dambeeya oo malaa'igtu ay soo diyaarinayso. Ayib, walidaalika waxaad arkaysaa himadii dacwaduba waa luntay ruuxu haddaanu waxba ku qaadanayn markii wadaa'iftii iyo hay-aadkii iyo meesha ay ka baxeen. Bayhaqi baa warinayaa, mujaladka sideedaad buu ku warinayaa, 203 raqamka buu ku warinaya, keyrkiisna waa warinaya. Wa ruwiya can Abi Barsata Alaslami Cubayd ibnu Nadla waxaa laga wariyay radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: mathalu aladii yucallimu nnaasa alkhayra. Halkana waa ruuxa cilmigii faafinaya laakiin isagu aan ku camal falayn. Mathalu ladii kii tusaalihiisa, sifadiisa iyo astaantiisu waxay tahay, yucallimu nnaasa alkhayra, dadka khayrka baraya, oo wayansaa nafsahu, nafsadiisa hilmaamaya, mathalu lfatiilati, fatiilada yacni laambadda tusaalaheedoo kale ama dubaalada faynuuska oo kale waayo. Yacni faynuuska waxaa la geliyaa waxay bahal yaroo dubaalad la yidhaahdo ayaa la geliyaa. Dubaaladaas marka la geliyo, xadhigga ka samaysan baafkeeda inta lasoo jiido taraq lagu qabto baa markaa dhalada iyo la gelin jiray. Mathalu lfatiilati, dubaalada oo kale ama laambada oo kale, tudii'u cala annaasi, dadka ayay u ifaysaa, wa taxriqu nafsahaa, nafsadeedana way gubaysaa. Ayib, haddii xataa waqtigan casriga laambada iyo laydhkan la laydhkan isagu waa isgubi oo naftiisu gubaya, khalqiga iyo aadamuhuna way ku intifaacayaan. Bazaar baa warinaya. Sidoo kale Haysami iyo Siyuudi waxay u nisbeeyeen Lidabaraani fi lmucjam alkabiir. Akhrajahu Alkhatiib Albaqdaadi fi Iqtidaai alcilmi alcamal, mujaladka koowaad, yani markaa 49 raqamkaasuu ku keenay. Wacan Jundub bni Cabdillaahi Alasdi radia allahu canhu saaxiba anabiyi sala allahu aleyh wasalam can rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: mathalu aladii yucallimu nnaasa alkhayra, midka dadka khayrka baraya tusaalihiisa, sifadiisa iyo astaantiisu waxay tahay, oo wayansaa nafsahu, nafsadiisa hilmaamaya, kamasali siraaji, sidii faynuus oo kale, faynuuskaoo kale, yudii'u linnaasi, dadka ayuu u ifayaa faynuuskii oo u ifinayaa, wayaxriqu nafsahu, nafsadiisana wuu gubayaa. Alxadiis rawaahu Tabaraaniyu baa warinaya, waisnaaduhu xasan in shaa allahu tacaala. Fi lkabiir buu ku warinaya, mujaladka labaad, 165. Wacan Cimraan bni Xusayni radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nabigu yihi: ina akhwafa maa akhaafu calaykum bacdii kullu munaafiqin caliimi lisaan. Wuxuu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ina akhwafa maa akhaafu, waxaa ugu cabsida badanee aan idinka cabsanaya, calaykum dushiina, bacdii aniga gadaashay, waa kullu munaafiqin, Caliimi lisaan waa munaafaq kasta oo yacni marka luqadii yaqaana, yacni carabkiisu uu cilmi iyo aqoon u leeyahay, qalbiga cilmigu kama jiro, laakiin carabkiisa ayaa cilmigii yaqaanoo dareerinaya. Kaas baan idinka cabsanaya buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa culimaau suu lilahwaa walibtidaac, yani marka ummadda ugu yeedhaya ahwaadaas iyo ibtidaacaasay ugu yeedhayaan, wixii bay tarwiijinayaan, wuu suuq gelinayaa, aftahamuu ku muujinayaa, awood buu ku bixinayaa. Rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiir, mujaladka 18aad, 237, walbasaaru fi musnadihi Albaxru Zakhaar, mujaladka 9aad, 13. Wa ruwaatuhu, raawiyaasha xadiiskanuna muxtajun, kuwa muxtajun bihim fi saxiixi, saxiixa kuwa lagu xujaystay. Rawaahu Axmedu min xadiisi Cumar bn Khadaab radia allahu canhu. Axmedna wuxuu ku warinaya fii musnadihi, xadiiska Cumar ibn Khadaab buu ku warinaya. Atarhiibu, cabsigelin layska cabsigeliyey iyo digid laysaga digay ayuu baabu yahay, min adacwa, sheegasho, filcilmi, cilmiga dhexdiisii la sheegto, iyo walqur'aani, qur-aankii la sheegto. Waa daahiro muddooyinkan dambe aada usoo korortay, oo waagii hore saxwada waxaa wax loo baran jiray cilmiga in lagu camal falo. Qofku yacni tartiibtiisu ka dadaali jiray, waxbuu baran jiray. Maanta laakiin banaanka wuxuu qof waliba uula soo taagan yahay, yaana naga cilmi badan oo aanu diin weydiinaynaa. Kii xoogaa wax ka qaraf qarafsiiya, kii xoogaa shahaadooyin meelaha ka qaad qaataa, wuxuu leeyahay yaa naga cilmi badan oo aanu yaanu maanta diinta u daba fadhiisanayna. Waraaway salafkii iyo dhaqankoodii, waraaway tawaaducii la rabay ruuxa cilmiga markuu barto inuu aadaab iyo akhlaaq iyo dhaqan iyo suluug wanaagsan u siyaadiyo. Can Ubay bni Kacab radia allahu canhu can inabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: qaama Muusa, Muusa istaagay sala allahu caleyh wasalam, waa nabiyullaahi Muusa, calayhi wacalaa nabiyina afdalu asalaati watasliim, khatiiban fii bani Israa'iila. Nebi Muuse khudbo jeedinaya, kelimaad tawjiihiya ummadiisii raba inuu u jeediyaa reer Bani Israa'iil ka dhex istaagay dhexdooda. Fa su'ila, waa la weydiiyey, ayu nnaasi aclam, dadka yaa ugu cilmi badan? Nebiyullaahi Muuse siduu Ilaahay subxaanahu watacaala baahidiisii ugu bandhigtay, carabkiisa Ilaahay xadhiggii iyo guntintiibuu ka fayday, fasaaxadii iyo aftahamadii Ilaahay siiyey bay khalqigii la yaabeen. Waata Ilaahay subxaanahu watacaala uu weydiisanayay, yacni rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Saddex shay oo wada socda: xabadkaaga iyo laabtaada in Ilaahay uu waasiciyo waa muhiimad qiimi badan, waa hibo qiimi badan oo Ilaahay bixiya subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay cilmiga la daldalayaa qalbiguu ka yimaadaa, xabadkaa wax lagu weeleeyaa, wax lagu xifdiyaa, tog walbana taagtiisuu rogmada. Shayga labaad waxa weeye carabkaa ka turjuma wixii qalbiga ku jiray. Waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii, saasuu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi: ana aclamu, anigaa ugu cilmi badan, waa sida isagu u ogaa. Facataba allahu calayhi, Ilaahay baa dushiisa ku canaantay, id lam yarudda alcilma ilayh, maadaama aanu cilmigii Alle subxaana wa tacaala u celin. Maxaa yeelay cilmigan aadamaha dhex yaallaa waa wax kooban, xagga Ilaahay buuna ka yimaadaayo. Alle wuxuu leeyay: wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila, cilmiga laydinkama siinin wax yar mooyaan. Ilaahay baa marba qeyb yar daboolka idinka qaadaya, marba ambiyadaa qeyb loo soo dhiibayaa. Wa fowqa kulli dii cilmin caliim, mid kastoo cilmilana mid baa kasii sarreeya. Dayib, fa awxa allahu ilayhi, Ilaahay baa wuxuu u waxyooday, ana cabdan min cibaadii, addoon addoommahayga ka mida oo bimajmaci albaxrayni, labada badood meeshay ku kulmaan ku sugan, huwa aclamu minka, kaasaa kaa cilmi badan. Qaala, wuxuu yihi: yaa rabbi, kayfa bihi, Rabbiyow sidee baan ula kulmaa? Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: ixmil, yacni qaado oo xambaaro, xuutan, malay, kalluun qaado, kalluunkaasoo fii miktalin, dimbiil ama sallad aada ku qaadato. Faidaa faqadtahu fa huwa thama, faidaa faqadtahu, markaad weydo, fa huwa thama, halkaasuu ku sugan yahay. Dayib.
Wadakara alxadiisa, xadiiskii buu sheegay, fi ijtimaacihi, la kulankii uu la kulmay, bilkhadiri, ilaa an qaala, ilaa uu yihi: fandalaqa, way baxeen Nabiyullaahi Muusa iyo yani fatihiisii Yuushac ibnu Nuun, yamshiyaani, iyagoo soconaya, calaa saaxili lbaxri, badda xeebteeda iyagoo soconaya, Khadir iyo yamshiyaani, iyagoo soconaya Khadir iyo Muuse, calaa saaxili lbaxri, badda xeebtooda, laysa lahaa safiinatun, iyagoo wax doonihi aanay u sugnayn oo doon aan haysan. Famarat bihimaa safiinatun, doon baa soo martay dushooda. Fakallamuuhum, way la hadleen, an yaxmiluuhumaa, inay xambaaraan ayay warsadeen oo weydiisteen. Fa curifa alkhadiru, Khadir baa la aqoonsaday. Faxamaluuhumaa, way xambaareen oo way qaadeen labadoodii, biqayri nawlin, nooli la-aan bay ku qaadeen. Waa af Soomaali. Fa jaa, waxaa yimi, cusfuurun, inana nooli, yani nooli waa marka waa carabi o af Soomaali ahaan baynu inana u isticmaalna. Fa jaa cusfuurun, cusfuur baa yimi, shimbir baa yimi. Fa waqaca calaa xarfi safiina, safiinada iyo doonta qarkeedii buu ku dhacay, halkaasuu ku istaagay. Ayb, fa naqara, yani waa kawiyey, hal mar buu gudh uu ka siiyey, yani naqratan aw naqratayn, laba kawin ama yani hal kawin buu ku sameeyey, fi lbaxri, badda. Hal mar buu afka qubsiiyey, yani sida digaaga iyo shimbiraha iyo af dheer bay leeyihiin oo saa ay wax u qubsiiyaan. Faqaala alkhadiru, wuxuu yihi: yaa Muusa, maa naqasa cilmii wa cilmuka min cilmi illaahi ilaa ka naqrati hadihi alcusfuur fi hada albaxri. Muusow, cilmigaaga Ilaahay uu ku siiyey iyo cilmiga aniga Alle subxaana wa tacaala uu isiiyey, marka loo eego cilmiga Alle subxaana wa tacaala, ka nusqaamin maayo ilaa shimbirkaasi wuxuu ka nusqaamiyey mooye, wax kale ka nusqaamin maayo badda. Fadakara alxadiisa biduuli, macnaha waxa weye shimbirkaasi waxba kama nusqaamin, cilmiga Allena waxba ka nusqaamin mayno. Fii riwaayatin: baynamaa Muusa yamshi fii mala'in min bani Israa'iil, goor Nebi Muuse uu soconayay koox reer Bani Israa'iil dhexdooda uu soconayay, id jaa'ahu rajulu, nin baa u yimi. Faqaala lahu, wuxuu yidhi: hal taclamu, ma ogtahay, axadan, ruux oo aclama minka, kaa cilmi badan? Qaala Muusa, wuxuu yihi: laa, maya, ma ogi wax iga cilmi badan. Fa awxa Allaahu ilaa Muusa, Nebi Muuse Alle wuxuu u waxyooday: bal cabdunaa Khadiru, addoonkayga Khadir baa kaa cilmi badan. Fasa'ala Muusa asabiila ilayh, asabiila ilaa luqiyih, la kulankiisuu warsaday. Alxadiis rawaahu lbukhaariyu wa Muslimu wagayruhumaa, Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood baa wariyey. Saxiixeynka Bukhaari wuxuu ku keenaa meelo badan oo ay ka mid tahay 74 iyo 122 iyo Muslimna wuxuu ku wariyey 2318. Wa can Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: yadharu lislaamu, islaamka ayaa guuleysanaya. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kulih walow kariha almushrikuun, xataa takhtalifa atujaaru fi lbaxri, ilaa ganacsatadu badda ay yani isu dabamaraan, kuwa sii socda, kuwa soo socda, kuwa, wa xataa takhuuda alkhaylu fii sabiili illah, xataa ilaa farduhu ay dhex jiidhaan badda iyagoo jidka Alle subxaanahu wa tacaala u dagaalamayo. Suma yadharu, yani waxaa muuqanaya oo soo daahiraya, qowmun, qoom baa soo daahiraya, yaqra'uuna alqur'aana, qur-aanka akhrinayo oo qur-aankii xifdiyey. Yaquuluuna, waxay leeyihiin: man aqra'u mina, yaa naga cilmi badan, yaa naga qiraa'a wanaagsan? Man aclamu mina, yaa naga cilmi badan? Man afqahu mina, yaa naga faham wanaagsan? Suma qaala liasxaabihi, weedhaa markuu Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam saxaabadiisa u jeediyeyba wuxuu yidhi: hal fii ulaa'ika min khayr, oo kuwaas dhexdooda wax khayr yihi ma ku sugan yihiin? Qaala wuxuu yihi: allahu warasuuluhu aclam, Alle iyo rasuulkiisaa garanaya. Qaala wuxuu yihi: ulaa'ika minkum min hadihi alumma, kuwaasi idinkay idinka mid yihiinoo saxaabada Nebi Maxamed kama mid ahayna ummaddanay ka mid yihiin. Wa ulaa'ika hum waquudu nnaar, kuwaasina waxa weeye waa naarta shidaalkeeda iyo waxa naarta lagu hurinayo, ayuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Yaa qur-aanka iga yaqaanaa? Yaa iga cilmi badan? Yaanu diinta u daba fadhiisanaynaa? Maanta waxa ay Natiijada laga dhaxlay waxay noqotay wa ulaa'ika minkum min hadihi alumma wa ulaa'ika hum waquudu nnaar. Yani nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, yani waxaan idin faray inaad tawaaduca aada samaysaan xataa laa yafqara axadun calaa axad, ilaa ruuxna ruux kale aanu u faan. Dabaraani baa fi lawsad ku warinay mujaladka lixaad 221, walbazaar biisnaadin laa ba'sa bihi, bazaarna musnadkiisa mujaladka koowaad 405. Warawaahu Abu Yacla walbazaar wadabaraniyu ayda min xadiisi Alcabaas bni Cabdilmutalib can Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi anahu nebigu qaama leylatan, habeen buu istaagay, wacdi buu isla taagay, bimakata, habeenkaasoo min allayaali habeenada ka mida. Faqaala wuxuu yidhi: allaahuma hal ballaqtu halaasa maraat, allow marag iga ahaw, allow ma gaadhsiiyey, allow markhaati iga ahaw, saddex jeer buu yidhi. Faqaama Cumar ibnu Alkhataabi radia allahu canhu baa istaagay, wa kaana awaahan, Cumarna wuxuu ahaa nin khushuuc badan oo taahid badan buu ahaa. Faqaala wuxuu yihi: allaahuma nacam, alla magane waadna gaadhsiisay, haa, waxaradta, waadna boorisay oo diintii xaq iyo wanaaggii baad nagu boorisay, xaq iyo diintii iyo wanaaggii baad nagu boorisay oo nagu caraabisay, wajahadta, waa dadaashay, wanasaxta, waad naseexayso, ummadaad u khayr miidhay. Faqaala wuxuu yihi: layadharanna aliimaanu, iimaanka ayaa daahiraya, xataa yuradda alkufru ilaa mawaadinihi, ilaa kufriga iyo gaalnimada lagu celiyo boosaskeedii iyo meeshii gaalnimadu ay ka timi. Walatukhaadanna albixaaru bilislaam, waa lala dhex dabaalanayaa, waa lala dhex jiidhayaa islaamnimadaa, waxay ka gudbi doontaa badahay ka gudbi doontaa. Walaya'tiyanna cala annaasi, dadka waxaa u imaan doona zamaanun baa u imaan doona dadka dushiisa. Walaya'tiyanna, waxaa imaan doona, cala annaasi, dadka dushooda waxaa ku imaan doona buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, zamaanun yatacallamuuna fiihi alqur'aan, waqti ay dadku qur-aanka baran doonaan baa soo mari doona. Qur-aanka in la barto ceeb maaha, laakiin quruurka iyo ikhlaaskiioo meesha ka baxay baa la diidaya. Yatacallamuunahu, qur-aankay baranayaan, wayaqra'uunahu, wayna akhrinayaan, qur-aankiibay akhrinayaan. Yani marka suma yaquuluuna, waxay odhanayaan: qad qara'naa wa calimnaa, qur-aankii waanu akhrinay, waan baranay, qiraa'adkii 10-ka ahaa baan dusha ka baranay. Faman da aladii, waa kee kaasi, yacni huwa khayrun mina, midka naga khayr badani waa kuma? Aaway, intuu joogaa dadkan waxu doonanayno? Fahal fii ulaa'ika min khayr yaa quraa? Nebigu wuxuu leeyahay kuwaas khayr ma leeyihiin kuwaasi? Qaaluu yaa rasuula Allahi man ulaa'ik, kuwaasi waa kuwama? Qaala wuxuu yihi: ulaa'ika minkum wa ulaa'ika hum waquudu nnaar, kuwaasi idinka idinka mid yihiin, waana naarta asxaabteeda. Rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiir wa isnaaduhu xasan in sha Allah. Wa qaala alxaafid wuxuu yihi: wasata'ti axaadiisun tuntadamu fi silki hada albaabi fi lbaabi bacdahu in sha allahu tacaala, baabkaas yani ka dambeeya ayay inoogu imaan doonaan. Waxaa Abu Yacla uu ku warinaya fii musnadihi mujaladka 12aad 56. Sidoo kale Bazaarna fii musnadi mujaladka afraad 194 buu ku warinayaa. Axaadiistan waxaa laga qaadanayaa ruuxa cilmiga bartay ama qaariga inuu khatar ku sugan yahay, la doonayo had iyo goor miisaanka sharciga inuu isa saaro, afcaashiisa iyo aqwaashiisa, dhaqanka iyo dhaqankiisa uu dib ugu noqdo, quruurka iyo kadsoonidana uu iska ilaaliyo. Mowduucan waxaan aada ugu faahfaahinay muxaadaradii aanu u bixinay, yani markaa qaari'u lqur'aani bayna alribxi waalkhusraan. Qaariga qur-aanka akhriyay wuxuu u dhexeeyaa faa-iido iyo khasaaru u dhexeeya, halkaasaan ku faahfaahin. Allah waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cilmigeenna Ilaahay subxaana wa tacaala camal fal inuu waafajiyo ku lamaaniyo, cimrigeennana cibaado uu ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwo uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan dakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wajazakum allahu khayran.